Iyadoo warbaahinta dalka Maraykanka iyo tan caalamku ay ku mashquulsan yihiin xilli wareegista madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub Donald Trump, islamarkaana wararka oo dhan isagu uu qabsaday kadib marka uu sameeyey tobanaan dhacdo oo dhifya naadir ah, haddana wararka ku saabsan dhinaca dabku waxay weli u egyihiin kuwo kasoo daraya xaaladda kadib markii lagu dhawaaqay in mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaanta gobolka California, uu gaadhay dabku. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dabka Maraykanku iska daa in la xakameeye weli uu kusii fidayo dhul hor leh oo markii hore aada u badqabay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeyey ee dabka. Way bilaabatay dabayshu iyadoo oodaheeda wadato ayaa laga soo xigtay waaxda dhinaca dabka ee Cal Fire, kadib markii ay sheegeen in Santa Ana dabaysha la yidhaahdo ee iyadu gufaacooyinka kasoo kicisa dhinaca koonfurta gobolka California ee dalka Maraykanku ay u eg tahay inay shalay galab iyo saaka subaxdii labadaba isku si ay u bilowday oodaheeda iyadoo wadata. Waxay ku tilmaameen mas-uuliyiintu in maalintii saalisada ahayd ay kol kale ay kicisay dabeeshu dhuxulihii dhulka jiifay, islamarkaana ay qabatisay dhagaatiyada dabka korontada qaada, taasoo dabadeedna ka dhalisay khatar aada u xoogan. Deegaanka loo yaqaano Ventura dhinacaasi waxay u ekayd kuwo gebi ahaanba hawadu ay deganeed, laakiinse saacadihii ugu horreeyey ee maalinimadii saalisada ahayd ayay arrimahoo dhan isku bedeleen si kuwa aada u. Dabeedna waxay sheegeen in iyadoo dabka lala tacaalayay lana doonayay in la indhaindheeyo, bal waxaa kasoo jiijilay dhulka sida aadka u xoogan u gubtay Eden iyo deegaanka Palisades. Haddana waxaa dadka qaarkood ay sheegeen inay anfariir ku noqotay kolkii ay arkeen dabka oo Ventura qabsaday. Waxaa taa kasii yaab darnaa in qaar ka mid a xubnuhu ay sheegeen inay khatartu sii darsanayso. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a saraakiisha waaxda National Weather Service oo leedo Oxnard Colif ayaa yidhi: "Waxaad moodaysaa mararka qaarkood dabka in dad caadiya ay wadaan oo ay ku dhajinayaan meelo hor leh." Wuxuuna yidhi: "Warma qof baa si kasma ah dabka usii fidinaya?" ayaa is odhanaysa. Magaalada San Diego oo ka mid a magaalada labaad ee gobolka California ugu weyn ayaa iyadana lagu sheegay in dabka qaybo kamid a uu qabsaday. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in mishinka in dabka fiditaanka dabka ee San Diego, gaar ahaan deegaanka Mission Valley ee uu dabku ka bilowday, ay muujinayso khatar aada u xoogan. Dadka ayaa loogu baaqay in deegaanka Mission Valley ee magaalada San Diego ee dalka Maraykanka ee gobolka California ay ka cararaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inaan lagu soo noqon karin aaggan ilaa iyo inta la hubinayo. Waaxda dhinaca dabdamiska ayaa goorsi horeysay waxay sheegeen inay aaggaasi ay geliyeen dad diyaarsan oo dabdamisa si ay uga qayb qaataan magaaladan horta leh. San Diego waa magaalooyinka ugu quruxda badan islamarkaana ugu qaayaha weyn dalka Maraykanka, kuna yaalaan saldhigyada muhiimka ee dhinaca istaraatiijiyadda dalka Maraykanka lagu ilaaliyo iyo meelaha ay yuraan qaar ka mid a xambaarayaasha waaweyn ee dalka Maraykanka ee badda Pacific. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay weli aysan caddayn dabkani inuu yahay mid laga dhammaan karo iyo in kale. Labadii asbuuc ee ugu dambeeyey Los Angeles waxay u ekeed meel dabka uu aad si xoogan ugu sii fidayo, islamarkaana waxay u ekeed meel dabka uu baabiiyey. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in la arkayey ayadoo dhinaca duurka ee magaalada San Diegana uu dabku qabsanayo. Holac aad u xoogan ayaa la arkayay oo dabka ka dhashay, kaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen khatar khatar dhaaftay. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa sheegay in dabkan San Diego hawdkeeda ka bilowday soona gaadhay xaafadda sida Mission Valley oo kale ay ka dhigan tahay dabkan inuu noqon karo khataro hor leh. Mas-uuliyiinta ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen inay wax kasta oo karaankooda isku dayi doonaan si ay dabkan u baajiyaan. Hase yeeshee waxay meesha ka saareen in khatarta laga adkaa karo ilaa iyo inta la helayo, ayay yidhaahdeen, dad si dhaba ugu taagan hadh iyo habeenba joojinta iyo kahortagga dababka noocan oo kale ah. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dabka ka soo baxaya ayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta dabdamisku waxay sheegeen haddii San Diego dabka uu kusii fido, taa macnaheedu in ay tahay in dalweynaha dalka Maraykanka gobolka ugu qaniinsan idilkii uu dabku wada saameyn doono, gaar ahaan magaalooyinka inta ugu sii ladan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay in dabkani uu yahay masiibo aada u xoogan oo haddana ay ku guuldaraysteen kuwii loogu talagalay in ay damiyaan. Wuxuu sheegay in boqolaal qof oo dad ah oo maanta halkan fadhiya ay yihiin kuwo faramudan, wuxuuna ku tilmaamay in faramudnaanta arrintani ay leedahay ay kasii daran tahay wuxuu ugu yeedhay qorshe la'aanta xukuumaddii meesha ka tagtay. Wuxuu yidhi: "Dadkii adduunka ugu ladnaa uguna qaalisanaa kuna noolaa raaxada iyo weliba nolosha fiican ayaa halkan hor fadhiya," ayuu yidhi, iyagoo faramudan oo soo caydhoobay. San Diego aagga lagu tilmaamay dadka in laga barakicinayo islamarkaana laga qaadayo ayaa waaxda Lilac Fire waxa ay sheegtay inay muhiim gaara ay tahay in la qaado. Waaxda California ee deegaanka Pala Mesa ayaa sheegtay in aagga wadada ku dhow Old Highway ee 395 iyo aagga Lilac Road ee labadii 1:20 xalay uu ka dhacay hulaaq hor leh, taasoo ay sheegeen in laga yaabo in dabku durbabe uu gubay ilaa iyo 80 acres.
Oo dhul ah, waxayna ku tilmaameen in dhulkaasi markiiba dabka la isku dayay in la xakameeyo. Waaxda Cal Fire ayaa sheegtay in 10% dalka dabka California, gaar ahaan magaalada San Diego, gacanta lagu hayo. Bonsall Unified School District ayaa goortiisa wuxuu ku dhawaaqay in iskuullada oo dhan ay xiran yihiin, waxayna sheegeen inay ka dhursugayaan ilaa iyo inta waaxda dhinaca waxbarashada ee San Diego County Office of Education ay soo saari doonto warar dheeraada. Dabka wuxuu u egyahay mid lagu saliday hadeerta gobolka California. Magaalada baaba'day ee California, deegaanka xaafadda The Pacific Palisades, Eden iyo deegaanada kale waxay u egyihiin weli kuwo laga hayaamay camal. Dadkuna waxay weli buuxdhaafiyeen goobaha ay ku sugayaan naruuro ku aadan bal wuxuun inay kasoo naascadaadaan. Waxaa la arkayaa iyagoo dadka weli ay waaxda dhinaca gargaarka degdega iyo masiibooyinka kahortagta ee FEMA loo yaqaano ay ka howlgelayso aagagaasi, dadkana ay gaadhsiinayso waxoogaa cuntooyin iyo agab ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda dhinaca dowladda u qaabilsan cashuuraha iyo waaxda caymiska ayaa sheegay in aysan ilaa hadeerto muuqan tallaabo degdega oo dadka loogu guryey doono dhulkii dabka laga xakameeyey ee iyagu magaalooyinka baaba'ay ee sida Eden iyo Pacific Palisades. Hase yeeshee dabka San Diego ayaa dadka rajada ka dilay. Qaar ka mid a dadka San Diego ku dhaqan ayaa sheegay inay ka welwel qabaan inay tanoo kale dhacdo, laakiinse gudoomiyaha gobolka California ayaa sheegay in wax kastoo karaankooda ay isku dayi doonaan inay dabkan joojiyaan. Wuxuuna sheegay inaysan dabku kusii fidin gobolada kale, magaalooyinka kale ee gobolka California, ay noqon doonto mas-uuliyadooda koowaad, iyagoo sheegay inay taasi ay ka caawi doonaan dadka wax kastaba. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay deegaanka Eden oo isagu dabku aad ku huleeqayay oo caawiyey waxoogaa shuuxa oo rooba oo halkaasi ka daayay, xoogaa qaboosime ah oo rooba oo aaggaasi helay ayaa ugu yareyn yareeyey ayaa layidhi khatartii dabka iyo dhuxulihii aadka u xooganaa. Laakiinse dabaysha oo roobka laftiisa turtuurtay ayaan ka dhigin mid waxtar aad u xoogan ay sii socoto, balse waxay sheegeen in cabsida aadka xoogan hadeerta ay saaran tahay magaalada San Diego. Mas-uuliyiinta dubdamiska aaggaasi ka howlgalaya waxay sheegayaan inay wixii karaankoodan ay isugu geeyeen dabka inay ku hayaan meeshiisa, gaar ahaan aagga The Mission Valley iyo sidoo kale highwaygaasi inuusan soo dhaafin 395 iyo Lilac Road agaarkaasi, iyagoo sheegay inay waaxda dhinaca markay noqoto dubdamiska ee xafiiska San Diego uu si aada u xoogan ula shaqeynayo. Postal Unified School Districts ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay caruurta iyo dadka waalidiinta intaba ay ogeysiiyeen in khatartu ilaa iyo inta ay sii jirto oo dhan ay ka fogaadaan qaar ka mida wadooyinka highwayada, sida highwaynka loo yaqaano interstate-ka ee 15 highway iyo 76. Waxayna sheegeen in waaxda Cal Fire ay goorsii horeysay ay u sheegtay dadka isticmaalaya wadooyinkaasi inay ka joogsadaan ilaa iyo amar dambe. Haddaba dalka Maraykanka masiibooyinkan aadka u xoogan ee laga soo tabinayo ayaa mararkadanse kala daran. Ereyga ka soo baxsaday mid ka mid a mas-uuliyiinta ee sheegaya madad ayaa jira dhuxulaha qaybinaya ayaa lagu tilmaamay inay ka dhalatay arkiwaaga aadka u xoogan ee mucjisooyinka halkaasi ka soconaya. Hase yeeshee qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay inay iska caddahay in dabaysha Santa Ana ay qayb ka tahay dabka. Goorsii horeysay dowladda Maraykanka waxay sheegtay in dabayshu ay iyadu hogaaminayso waxa loo arki karayo dabkan inay go-aan ka gaadho, maadaama markay doontana ay kacayso, markay doontana ay dhimbiilaha dabka kala tuurayso, dabadeedna hulaaqsidayaasha dhinaca markaasi dabka ay ku dhejinayso dhe markaasi dhagaatiyada dabka qaada ee korontooyinka, kadibna meeshaasi ay iswada qabsanayso, guryaha kana ay ka noqonayaan kuwa baaba'ay.